Saaxiibada caalamiga ee Soomaaliya ee dhinacyada kala duwan ka taageera dowladda Soomaaliya ayaa soo dhoweeyay in la qabto doorashada madaxweynaha Soomaaliya 15-ka bishan May. War saxaafadeed ay soo saareen saaxiibada caalamiga ee Soomaaliya ayayna ku soo dhoweeyeen ku dhawaaqidda guddiga abaabulka doorashada madaxweynaha Soomaaliya ee dhacaysa 15-ka bishan Abril, waxaana ay sheegeen inay dhiirigelinayaan isdiiwaangelinta musharaxiinta iyo u diyaargarowga doorashada, iyagoo tilmaamay inaanu jirin cudurdaar keeni kara dib u dhac kale maadaama la dhaariyay xildhibaanada labada aqal ee Baarlamaanka Soomaaliya. Waxaana saaxiibada beesha caalamka ee Soomaaliya ay tilmaameen in arrimaha doorashooyinka ay hadda xal ka gaari karaan hogaamiyeyaasha baarlamaanka loo doortay. Sidoo kale saaxiibada Soomaaliya waxay sheegeen inay hogaamiyeyaasha Soomaaliya ku dhiirigelinayaan inay marxaladda hanaanka doorashada u soo gebagabeeyaan si dhaqsa oo nabadgelyo ah, sumcadna lagu helayo, waxaana markaasi kadib dareenka lagu jeedin doonaa arrimaha gudaha iyo qarandhiska Soomaaliya. Doorashada madaxweynaha Soomaaliya ayaa la filayaa in 15-ka bishan ay ka dhacda magaalada Muqdisho, iyadoo ay ku hirdamayaan musharaxiin tiro badan oo qaarkood hore ay u soo hogaamiyeen dalka Soomaaliya. Ismaaciil Cabdi Xasan, Saab TV.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.